Waa gawaaridii ugu tirada badnaa ee loogu talagalay ololaha doorashada xisbiga uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka JSB oo maanta lagu soo bandhigayo halkan oo ah beerta degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Gawaaridan idiin muuqata waa gawaarida ololaha doorashada, waana gawaaridii ugu tirada badnaa oo xisbi Soomaaliyeed uu u soo bandhigo doorashada golaha deegaanka oo la filayo in dhowaan ay ka bilaabato magaalada Muqdisho. Isla beertan maanta waxaa ka dhacaysa munaasabad ah howlgelinta howlwadeennada ka shaqeynaya doorashada golaha deegaanka ee dardar gelinaya ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSB oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go'an doorasho qof iyo cod ah in waddanka uu ka qabto. Xisbigan waxaa ku jira mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo ay qayb ka yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubno ka mid ah guddoonka golaha shacabka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta soo gaari doona halkan oo la filayo in dadka shacabka ah ee xisbigan ku jira in uu la hadlo. Munaasabad aad u ballaaran ayaa halkan ka dhacaysa. Gawaaridanna waa gawaarida loogu talagalay ololaha doorashada golaha deegaanka si gaar ah ee magaalada Muqdisho ka bilaabanaysa dhammaadka bishan aan ku guda jirno. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaana maanta kusoo bandhigaya xuduudiisa iyo shacabkii ugu tirada badnaa iyo xubnaha xisbigan ka tirsan. Munaasabadda halkan ka dhaceysana waa mid aad u ballaaran. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan oo xisbigan ku jira oo guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaana kasoo qaybgelaya sida qorshaha uu yahay. Munaasabaddan iyo wax walbo ku saabsan xisbigan telefishinka Dalsan ayaad kala socon doontaan. Waa Juulo Shaakir oo kasoo dhex hadlaya beerta degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh maanta bandhiga uu ku sameynayo.